Dabeetana halkaasaa naga soo kaxeeyey. Marka stationka ugu dhowey ka suuqa Hargeysa ayuu ahaa. Kii baana la keenay. Miyaanidun ogeyn baan lagu inaan afar qof wax ka badan isu iman karin.
Haye.
Annagu waxba kama ogin, arday baanu nahay dee.
Haye.
Adigu halkii baana lagu hayey. Horta kacaanka markaanu colownay maalintaasay ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta iyo taxanihii Qaranjoog ilaa Qurbajoog iyo waayihii nololeed ee Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Waxaa soo daawateen qaybo hore oo laba ah. Qaybtii ugu horreysay waxay ku saabsan noloshii Cabdilaahi, yaraantiisii iyo kacaamistii iyo meelihii uu ku soo koray, waxbarashadiisii. Tii labaadna waxay ahayd xilligii uu shaqo bilaabay iyo xilalkii uu ka soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya, dowladdii kacaanka. Waxaanu geli doonaa laba qaybood oo aan sahlanayn oo xaalad culus xambaarsan oo innagii Cabdillaahina aanaan soo yaraysan doonin, oo ay keenayso labada qaybood oo runtii xog culus xambaarsan. Waana laba qaybood oo ka mid ah noloshii uu soo maray Cabdilaahi, oo waa nolol dhinacyo badan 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 buu soo maray. Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay in la xidhay oo uu xabsi galay. Marka xadhiggaasi siduu ku yimi, meelihii lagu xidhay iyo sababihii loo xidhay iyo xadhiggaasi markii dambe wixii uu dhalay ayaanu jecel iska wareysano. Qaybaha kale ku xiga, qaybta kale ku xigtana iyada waxaan sheegi doonaa insha Allah marka la gaadho. Markaa aan Cabdilaahi soo dhaweeyey.
Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, Cabdi Shakuur. Weliba marka ugu horeysa horta waxaan hadiyad aan kaa helay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Maasha Allah.
Hadiyaddan oo ah buuggaad qortay ee nolosha, hogatuska nolosha ee Maxamed Ibraahim Warsame, saaxiibkay aad ka qortay, nin aada u qiimo badan, ummaddeennana qiimo badan ku leh, runtii u soo halgamay, naftiisana u huray, maskaxdiisana u huray, tusaale weli noola ah oo ummadda u ah.
Mahadsan.
Aad iyo aad baan ku leeyahay, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Aad iga mudan walaal. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Ilaahayna ha ku barakeeyo. Dhalinyarta kalena waxaan ku dhaari gelinayaa nin kastaaba wuxuu dadkeenna qiimaha leh ka reebi karo inuu ka reebo. Inta wax ka qortayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, inta kalena waan ku dhiirigelinayaa.
Aad iyo aad oo tala fiican.
Cabdishakuur, waa sida aad sheegtay, kolley sheekooyinkeenu way iska socdeen. Lamana soo wada koobi karo dee adduunyadan oo cimrigaaga oo dheeraa, muxuu odhan jiray reer Xamarku, geel dhalayana oo kusaa. Ninku hadduu iska see noolaado dee wax badan buu la kulmi karaa oo dee nolosha waa la kulmayaa kala duwan.
Aad iyo aad waayo badan buu la kulmaya.
Bal intii aynu gari karro waa ka qabanayna.
Waa hagaag. Cabdilaahi, waxaad ii sheegtay in lagu xidhay, markaa xadhigaasina uu ahaa xadhig xiliyo kala duwan ku soo maray iyo marar kala duwan ahaa. Markaa si taxanaa baynu hawsha iyadaa u geli doonaa. Markaa horta markuu horse waxaan ku weydiinayaa, maxay ahayd sababtii lagu xidhay?
Horta xadhigyada haddaan korka xaadiyo, laba waxay iska ahaan waktigii bilowgii ah. Mid laymaba xidhno waxayd markii ugu horreysay kacaanku malaa jiray bil meelaha annagoo arday ah.
Haye.
Ayaa Allaha u naxariistay nin halkan la joogi jiro, waa 1969 ma filaya hadday ugu dambeysa ama 70ga horraantiisii.
Waa 69, 1969. Haye. Ama 70 horaantiisii. Haye.
Ayaa waxaanu samaysanay kilaab yar oo kubadda ciyaaraha. Dabeetana kilaabkii baanu xoogay kharasha u risnuu samaysta. Dabeetana xaafadda Qurac Dheer baanu xaafad xidhannay. Cawsas iyo wax baanu ku xidhnay, meel baanu dayranay, masrax baanu samaynay, riwaayad yar baanu samaynay, jaarkii iyo intaa ayaanu isna ku madadaaliya.
Meel baad deerateen. Haye.
Marka 2 shilin baaba lagu soo gelayaa subscriptionkaasaan leenahay kubadiya asiisa tender. Tiimka waxaa u clubka u madax ahaa markaa nin Allah u naxariistay journalistaha oo la odhan jiray Haybasona, Hayba Maxamed Cali, oo halkan nala deganaan jiray. Anna iyo niman kalena abwaanaan u ahayn. Markiina loo yimi ayaa askari noo timi. Markaa roondaa la sameeyo, waxaanu dee anagu free baan isku ahaan jiray, kacaankii baa dhashay.
Haye.
Dabeetana markii la yidhi yaa ka mas'uula bahasha, ayay Haybiya aniga gacanta nagu fiiqeen.
Farta laydinku soo fiiqay.
Dabeetana halkaasaa naga soo kaxeeyey. Marka stationka ugu dhowey ka suuqa Hargeysa ayuu ahaa. Kii baana la keenay. Miyaanidun ogeyn baan lagu inaan afar qof wax ka badan isu iman karin.
Haye.
Annagu waxba kama ogin, arday baanu nahay dee.
Haye.
Adigu halkii baana lagu hayey. Horta kacaanka markaanu colownay maalintaasay ahayd. Tii marka laga soo gudbo, xadhiggayga labaad wuxuu ahaa kii militariga een kaaga soo sheekeeyey hore. Aan isqabsanay. Dabeetana marka hore detention baa laygu diray Xamara oo aan ku xidhnaa 3 bilood ilaa ay ahayd.
Dabeetana waxaa la waa 1974.
Marka waa isagu wuxuu ahaa 74.
6 February. Maalintaa waliba hadda dib u xasuusnow.
Aad iyo aad.
6 February markii dambe waa laysoo saaray. Sanad baan ku xidhnaa Burco. Waxaa Burco baan ku bartay oon kagana faa'iiday oon iskuul ku dhammaystay oo aadna aan uga faa'iiday. Dabeetna markaan Burco ka mid dalxiiska anigan soo galay. Markaa labada xadhigba waxay ugu karaneen inaanu kacaankiisii kala fogaano. Marka dee hoos loo hadlo, aniga kacaankii col baanu noqonnay, waayo markaad jeelka gasho wax badan baad ogaanaysaa, markaad dee u fiirsato wax badan baad ogaanaysaa. Dadkii kacaanka ka soo horjeeday ayaa markaa u ekaaday, laakiinse muuqaal ahaanta dee gudahayga mooye wax badani ma arka. Dabeetana wanigan dalxiiska imi. Dalxiiskii markaanu nimi 1977 waa kii dagaalkii Xabashidu dhacay. Dagaalkaa dabeetana jabhadaa ku jiray. Jabhaddaa waxaa xilkeeda marhayey oo odayda u ahaa wasiirkaygii dalxiiska Maxamed Cumar Jees, Allah u naxariisto, jannada ha geeye. Maxamed Cumar Jees oo ka tirsanaa golihii sare, wasiirka warfaafinta noqday, wasiirka dalxiiska noqday. Dabeetana wuxuu yimi Hargeysa 1978kii, markii jabhaduhuna soo noqonayeen bay ahayd, si aan loo habeeyay ahayd. Markaa dabeetana hawshaasaan la galay oo aan shaqaynayay. Dabeet jabhadaha aad baan isu barannay. Jabhadaha waxaa kale iyana la socday nin la yidhaahdo Cismaan Dacas. Waad maqasho jananka waad soo gaadhay.
Marka Jabhaddii Soomaali Galbeed iyo
Waa Soomaali Galbeed ayuun bay ahayd markaa hawsheedii, laakiinse way iman doontaa sheekooyinkoodii.
Markaas ahayd.
Dee hawsheedii ahayd tii waajib ahaanada Itoobiya ku aadanayd baan markaa ka shaqaynayay, laakiinse odayaashii iyo wax badan baa dee baranaysaa, aad ogaanaysaa. Dabeetana waxaa dhacday jabhad kale ayaa jirta markaa la yidhaha lagu gargaaro ninka la yidhaha Cismaan Dacas oo ahaa raggii milatariga berigii noqoray, haddana milatarigii laga soo wareejiyey oo dalxiiska la keenay, waaxda hoteelada joogi jiray, ayaa wuxuu noogu yimi ee waxaa haddana Afweyne u magacaabay xilka ah in uu jabhado ka sameeyo waqooyiga, especially Isaaqa, inuu jabhado ka sameeyo difaaca Ethiopia difaaca oo dee la dagaalama. Dabeete jabhadihii uu sameynayey ee Cismaan wuxuu yimi Hargeysa, miiskii milatarigu deganaa, miiskii milatariga nimankii milatariga ciidamada haystay ay u diideen.
Okay.
Deetana anu dalxiis ahaana yimi.
Haye.
Dabeetana maa sugi war wax hawshaana waan wadaa. Dee gacanna waan u baahanahay.
Haye.
Deetana Hargeysa kale baan qol siiyey, halkaasuu degay. Dabeetana waxaa soo galay laynkaa kale jabhadaha iyana, especially.
Haye. Laakiin odaygii soo diray Maxamed Siyaad iyo tiimkan Isma oga.
Isma oga. Oo isagoo kale ka jiraan.
Haye.
Dabeetana Cismaan wuxuu qabtay hawl aada u qiimo badan oo jabhadaha Isaaq u abaabulay bari ilaa galbeed. Cismaan Dacas waxaa taariikh u gaara oo aad wax uga qabtay, waxbaanay tari doontaa markan dambe SNMta.
Haye.
Dabeet markii waxay ahayd waa 78-dii dhammaadkeedii.
Marka xilligaas waa goorma? Waa 70 iyo
Dabeetana 79-kii markii uu adigu 78 dhammaadkeedaas ayaa waxaa dhacday dee dagaalkii watan layna soo jebiyey. Dabeetana waxaa la damcay in laysku dhufto dadkii deegaanka. Arrintaa waana ka soo horjeedeen runtii, special ninkaa wasiirka ahaa ayuu ka soo horjeedeen.
Marka dadka deegaanka la isku dhufanayaa
Waa qoladii jabhadihii Ogaadeenka iyo jabhadihii Isaaqaha.
Aha. Isaaqa.
Dowladdu siyaasad kastaba ha kala ahaato. Dabeetna waanu ka soo horjeednay. Taas waxay keentay markaa inaan Maxamed Cumar Jees markaa wuxuu waday inuu labada qoloba odayaashoodii, si aan meesha rabshada uga dhicin, inuu isu keeno, inuu nabadeeyo. Taa wuxuu iiga faa'iidaysanaya aniga dhinacan inaan kala shaqeeyo. Taasi waxay ku xidhay odayaasheenii oo dhan, especially deegaanka, maxaa inaan keeno, deetana arkii lagu kulmo, deetana arrintii la xalilo.
Odayaashii deegaanka, madax dhaqameedkii,
Adugu dagaalmuu dhicina, arrintii waanu ku guuleysanay. Markii dambe ilaa 150 oday baanu Hargeysa Club cunto loogu sameeyey. Way oo labada dhinacba ah.
Oo labada dhinacba ah.
Arrintii heshiisna kasaba ka dhacay. Berigaa waxaa markaa soo hadhay jabhadaha galbeed ka soo baxay jiray awgood inay jabhadi galbeed ka samaysantay uu Maxamed Cali hogaamiyo.
Marka ma tiibay ka hadhay jabadii hore ee la sameeyey?
Ee dee Soomaali Galbeed bay ka hadhay, oo Soomaali Galbeed Maxamed Cali u dagaalamayay, laakiinse qolooyinkan Ma Isaaqa ma uu ka horreeyey, wuxuu la galay isaga, wuu xidhnaa.
Isagu Isaaqa muu ahayn jabada?
Waxaa lagu daray jabhaddii hore ee dagaalkii hore isagii Xasankeed iyo oo laga keenay Xamar. Xamar wixii maxaabiista ahaa uu Cismaanna ka haystay, Xasankeedna ka haystay. Maxamed Cali markaa uu ka horreeyey isaga, nin Oromo ahaa iyo hore u galeen dagaalka Ethiopia. Dabeetana jabhadahan WSF ta ayuu watay, jabhaddii Duufaan la odhan jiray ku jiray, uu kaxayn jiray, uu wadan jiray. Dabeetana Jabhadihii uu sameeyey ee Cismaan Daca sameeyey iyo Maxamed Cali oo soo noqday ayaa galbeedka ku kulmay.
Dadka aan Maxamed Cali yar garanan haddaad in yar u sheegto.
Maxamed Cali wuxuu ahaa nin jabhada oo mujaahida, Ilaahay naxariis jannaha siiyey, markii dambena ku shahiiday Burco. Maxamed wuxuu ahaa isaga iyo rag SNMta ka dagaal galayba markii hore Carabtay dugeynaa. Wuxuu ka soo qayb galay dagaaladii Falastiin, Carabtay inaga yimaadeen. Dabeetana 1969kii baan filayaa ayay iyagoo dooni sita oo doonaya inay Etoobiya u dagaal tagaan ayay xeebtaa Berbere iyo udhaxaysa Ceerigaabo lagu soo qabtay. Dabeetana waa la xidho, Mandheere ku xidhnaayeen. Dabeet iyagoo muddadii ku jira, nimankan ka gara waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar, maya, waxaa la odhan jiray Axmed Cumar Cabdalle oo Siciid Sheekh Cabdalle iyo ayay ilmaadeer ahaayeen, inuu nool yahaan filaya isba Axmed Cumar ba. Waxaa ku jiray nin Oromo ahaa oo haysan jiray jabhadda Oromada. Raggaasay ahaan. Dabeetana markii dagaalkii 77 ku dhacay ayaa jeelkii inta laga soo deeyey layidhi waajibkiini guta, awalba u timaadeen. Maxamed Cali markaa ninkaasuu ahaa nin reer Oodweyne ah buu ahaa dhalasho ahaan asalkiisu.
Laakiin nin ciidamadii Soomaaliya marna galay muu ahaan isagu.
Laakiinse ilaa nin international mu ahayn, Falastiini buu ahaa ninkan, jabhad buu ahaa. Wuxuu ahaa wuxuu u tababaraaba jabhad Falastiin iyo Lubnaan ka soo dagaal galay ayuu ahaa.
Jabhad Falastiiniya.
Marka taariikhdiisa waa la helayaa, rag badan oo dee ku takhasusay baa jira.
Waa samey dadku marya xasuusinayna mogta.
Laakiinse Maxamed Cali ninkaasuu ahaa. Dabeete waxaa joogay nin Dhuxul la yidhaha oo isna jabhadda ah galbeedka madaxa ka ahaa oo ku xigi jiray oo wada joogi jireen.
Marka markii la sii daayay isaga iyo jabhaddii Soomaali Galbeed intii ka hadhay bay isku abaabuleen.
Intoodii ka hadhay ayay isku yimaadeen.
Intoodii ka hadhay.
Dee jabhadii baa laysku horimo halkaa Duryaaba waxaa ka dhacay jabhadihii cashuurtii jaadka la isku qabsaday. Dabeetana dadkii deegaanka ee Isaaq ahaa baa lagu dhibay oo la laayay, ama ciidamadii militariga soo noqda ha ahaateen ama jabhadii galbeed Soomaali Galbeed ha ahaatee, halkaasay dhibaato ka dhacday. Maya, waxa dhibaya dee kuweenii soo noqday, dadkeenii soo noqday ayaa dhibaya.
Oh yeah. Okay.
Dabeetana dadkii deganaa galbeedka ee Isaaqa ahaa ayaa sameeyey markaa jabhaddan uu Maxamed Calina ka horkacayo ka guddoomiyaha. Dabeetana jabhaddaa rag badan baa caawin jiray. Misna waxaa ka mid ahaa nimanka aad runtii aan ugu ammaanayo, gacan siin jiray, raashin siin jiray, Axmed Kilaas Jaamac ninka la yidhaho kale. Qaxootiguu haystay markaa, la'aantii mabay jiri kareen haddaanu raashin u diraynin. Saraakiisheenan militariga ahayd ee soo noqotay ayaa iyaga laftooda gacan badan ku lahaa. Marka dee dadku waxbay dareensanaayeen inay wax damba dhici doonaan ayaa la dareensanaa. Adigu taasu markay iyana timi, Cismaan Dacsadna waa tan laga kaxeeyey, waa tan beeraha iyo xaggaa la geeyey. Jabhadihii wax way iska sii jirjireen. Dabeetana waxa yimi xilligaa markaa waxaa lasoo dhaafay 79kii, dee ilaa wixii kale wayna ka sheekeynay. 80gii baa lasoo galay. 80gii markii lasoo galay kacaandiidnimadu way iska badantay, dadku aad bay u yihiin, maansooyin badan baa jira, dadka waa la guubaabiyaa, runtii wax badan baa la tusaa oo especially Hadraawi iyo Gaariye ka mid ah, waayo ololaheena weyne 78kii buu bilaabmay oo Xamar ka bilaabmay. Dareemadu qaar baa ilaa 75kii soo socday, qaar baa 74kii soo socday oo dee marxaladaha la lahaa. Laakiinse in urur la sameeyo markaa waqtigaa dambay ku beegantay ayay bilaabantay.
Bilaabanta.
Marka person loo xanuun jiray lakabya badan bay ahayd SNM oo isu tegtegey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qolo Xamartaasay joogtay oo waxay ahayn qoladii Inacartay iyo Ismaaciil Abakuriyo ay ku jireen, qolo kuwan Ingiriiska ahaayeen, qolo Carabtay ahaayeen, qaar waxay ahayn kuwan gudaha oo dadkaygii dee gudaha diidanaa un maamulka ayaa ka mid ahaa. In fact runtii waxa iyana qayb halgan weyn ka qaatay sugaanta oo dadka sugaanta aada u kicisay. Hadraawi, Gaariye, waa tii Siinleyda bilaabantay, waa tii Deeleyda haddana ku xigtay, dadkiibaa dareen yimi.
Aad iyo aad.
Waxaa iyana jiray niman dhalinyaro dee dowladda u shaqeynayo haddana sugaanta si dadban uga qayb qaadan jiray. Allah u naxariisto, waxaa ka mid ahaa Xaaji Lahadh oo kale. Waxaa jiray niman aan iyana sugaan, Ibn Cali Kaariyo kale ayaa ka mid ahaa. Sugaan badan baa rag baa jira badan oo si badan haysu diidiidananeen, laakiin se dhinacuun u wada diidanaa maamulku inuu khalad yahay, sida loo socdaana ay khalatay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waa waxa weeyaan waa taariikh aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u cajiiba.
Ha.
Waad soo socotay deedna adigu xaaladii jabhadahaasina ay ku taabteen, laba jeer hore lagu xidhay, deedna meel ay ku xoqon tahay ayaa lasoo hayaamayey, deedna waa tii kacaanku wuu sii xoogeystay, dadkuna way sii kala fogaadeen.
Ay ku taabteen oo dee wax dareemay markaa. Ha, ha, ha. Absolute, absolute.
Goorma ayaa gacanta lagugu dhigay haddana adigu markaa?
Waa tii lagu dhawaaqay, waa tii lagu dhawaaqay. Marka waxaa jiray niman soconayay oo socday oo engineers ahaa, malaa 81kii markaa ayaan jecelahay haddii Alle aanan khaldanayn.
Ha, 81-ka baan. Waxaa ka mid ahaa nimankaas Saleebaan Nuux baan ka xasuustaa, Cabdi Dusaan ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Qulumbe. Marka ama sidee reer ahaanta ha la isugu diraayo ama aqoontaba ha la isugu diraaye, ninkii si toosa iigula yimi ee guri waa nin waxa ururkii baa la sameeyey, urur la sameeyey, dee roles inaynu ka qaadana looga baahan yahay, maxaa damacsantay? Horta ninkaas uu ahaa.
Ina Qulumbe.
Aha, Allah u naxariistay Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Axmed Qulumbe.
Axmed Qulumbe.
Haye. Dabeeto waa fiicantay baan waxaynu sugaynayba.
Waa ku markaa xilligaa uu ku oranayaa waa
Waa 81-kii, waa markii SNM dee lagu dhawaaqay kabacdi ee dabadda xarafkan SNM samaysmay.
Aad iyo aad.
Ayaa aan dhaqdhaqaaq badan la sameynaahay, dee guuxu jiro maadaama already waaba lagu dhawaaqay xaggan gudaheeda wax way jiraan.
Laakiin aan dhaqdhaqaaq badan la sameynee laakiin guuxu jira ee ama guux gudahan sheegaya.
Hahe hahe, oo marka la bixi doono dabeetana kabacdi, dabeetana marka waa abaabulno, dee hadalun bay tahay, cidna cid u bixi mayso. Dabeetana dee dhagax tuuradii baa dhacay, rabshada kalaa iska dhacay, mudaharaadaha Hargeysa ka dhacay, qoladii Ufaa la qabtay, qufadaa lafteeda xadhigeeda si allun baanu kaga baxnay, laakiin nasiibun baanu kaga baxay. Waayo intaanu saaxiibka ahayna badan oo wada qaylayno dhan waa la wada xidhay. Xitaa waxaan xasuustaa jaraa'idka waxyaabaha lagu dacweynay qaar anaabay iga qaadeen qaarkood, jaraa'idka qaarkood qaar baa iga qaaday. Si allaan baanu kaga baxnay, Ufaa la xidhay. Dabeetana markii Ufa la xidhay waxaan iyagoo xidhan maxkamadda in la keeno waa tii la damcay. Horta 19 ha weli markaa lama bixin. Waxaa baxay oo ugu soo horreeyey markaa aanu joogno Maxamed Kaahiniyo ayaa saraakiishii ugu horreysaa baxday oo Hargeysa ka baxday. Maxamed Kaahin Hargeysa soo maray.
Waa 82-kii markaa.
Waa 82-kii markaa. Dabeetana 82-kii waa tii la damcay in nimada Ufo maxkamad la keena. Maalintaas markii la saari doono Xamar baa la iga yeedhay. Xamar baan tegey, warbixin baan ka bixiyey. Markaa maxaa lagu xidhay nimada?
Marka yaa ku wareysanaya ku yeedhay?
Waxa ii yeedhay maalintaa u tegey waxa ahayn wax allaaliya wixii madax especially ay lahaayeen Isaaqu, cid ka maqnayd ma jirin. Nin baa ku jiray dheeraada, ninkaa markaa maan garanaynin. Dabeetana ka warran baa la yidhi dalkii. Dabeetana siday ahayd ee iila muuqatay ee xaqiiqada ahayd baan uga warramay, anoon midhi baana ku darin in nimada bilaash loo haysto, in rag halkan fadhiya madax ahaa markaa oo soo meesha Axmed Laxwe soo de isagu nala fadhiyaba, raggan markaa idinku timaadeen shirkii kabacdi in la xidho ayaa loo aanaynayaa.
Haye.
Iminkan haddaan meesha ninkaa gaani laga soo bedelin rajo ma laha, inamadana aan la sii dayn. Waan xasuustaa Axmed baa igu yidhi, maxaa lagu xidhi waa adiga hadda laba adigan adba kacaandid kuwiigu aad la mid tahay.
Haye. Haye.
Weliba khudbaddaa hore lagu qabsaday lahaa, khudbaddii hore lagu soo qabsaday lafteeda wax baan ka jeediyey.
Wadiga saa farta u fiiqaye.
Dabeetana waxaan ku yidhi waan la kaftamo, aniga idinkaa ku jira, abtiga iyo adeerkaa baa ku jira, sababta la xidhi waay.
Haye.
Aduu kaftanay. Dabeetana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa maalintaan isbaranay. Intii hore ra'iisul wasaare baan u qiinay, mar aan uga xog gelinay way jiraan ardaynimadayadii, laakiinse shakhsi ka shakhsi Hargeysa Club mar buu igu soo maray, laakiinse shakhsi shakhsi aqoontoodu bilaabanto maalintaas Ilaahay ha u naxariistay suuka ay horreysay keligii baa ku jiray iyo wixii kale madax ahaa oo dhan.
Oo dadkii madaxda ee markaa shirka fadhiya ka mid ah.
Axmed Laxwas, Ilaa Laxwas baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Jaamac, waxaa ka mid ahaa Siilaanyo, waxaa ka mid ahaa Cumar Boobe, waxaa ka mid ahaa, dee kuma odhan karo wax alaali nin iga maqnaa hebel ma odhan karo. Dabeetana adigu maalin labaad diba waxaanu tagnay guriga Cismaan Jaamac anagoo fadhina ayaa xabaddii ka dhacday Hargeysa ka bilaabantay, saa la soo sheegay. Dabeeto
Marka waxay rabeen madaxdani markaad xogta siiso inay ku hawl, marka inay hawl galaan miyaa oo marka?
qoloba waxbay ku lahayd, qoloba waxbay ku lahayd.
Haye.
Waan xasuustaa Cismaan Jaamac baa sidaa ku yidhi Siilaanyo maalintaa, waryaa Axmed ah, dadkaa xabadda la dhacay soo inagu madaxuma nihin. Siiraanyana haa buu ugu jawaabay, hadalka la ismay dhaafsan. Dabeetana waanu kala tagnay. Subaxdii dambaan waxaan kula kulmay Axmed Maxamuud Siilaanyo halkii meel la odhan jiray godka nabad sugidda agteedii. Waar Axmed, bal ii warran, waa nabad muslim, waan tegayaa, nabadgelyo. Markaasuu reerkana way raaceen, nabadgelyo. Masaan ku uri markaa dareen bay galay. Masaan ku uri bal waa hagaage, waqtaynu sarki doonaa dheeroo dhiblehe, waa hagaage, nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Axmed sidii buu ku tego, dalkoodii buguma soo noqon, qadiyadaasuu ku baxayba. Marka halganku waxaan ku taa sheekooyinkaa u maraya inuu daaranaa madaxda sare ee ku jiray
Aad iyo aad. Deedna marka adiga weli laguma qaban, laakiin waxa tahay ninkaa dhiiranaya ee weliba dee xogtaa bixiyey, ma garanaysa?
activist weli waa ninkan soo socda, weli ismay gaadhin. Ha, nin dhiiranoo dee ka soo horjeeda maamulku baan ahay, laakiinse laba shayba way caawinayaan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dikreytadan ku fadhiyo Maxamed Saad baa hayay oo laguma degdegay, lama xidhi kari jirin haddii aan isagu soo qabanin. Dee in fact wax dadku ay ka baqaanbana markaa dadku iska wada dhiiranayeen maamul ahaan mar haddaana dee wax ku jirin, dee dhalinyaranimada lafteeduna geesinimada way leedahay.
Waa iyadana hawl kale weeyaan.
Adigu soo noqonay 82-kii, 82-kii markaa waxaa bilaabmay in la baxaa. Markaa waxaan ku talagalay inaan baxo anigu markaa.
Ok, marka Hargeysa timi.
Hargeysa nimo dub soo noqday, shaqadeeda kusoo qabtay. Markaa inaan baxo ayaan damcay. Dabeetana bixidii waar habixi baa laygu dhihi, waayo muhiim baad joogtaa, meeshaad joogtaa waa muhiim, wax badan baad ka qaaban karaysaa gudaha, laakiinse in la tagto. Dabeetana waxay noqotay Cali Salebaan inuu baxo.
Walaalo.
Ha, dabeetana Cali Salebaan iyo Kanaaca baxay, Hargeysa ka baxeen. Horta intaanay bixin Xamar gaariyayga daba yimi, Hargeysa aan kaga tegey. Habeenkaa waxaan wada joognay Maxamed
Hadraawi.
Hadraawi iyo Gaariye iyo anigaa aqal. Waa maalintii suukaya dambeysay habeenkaas. Habeenkaa waan wada fadhinay, dhagax tuurkii iyo wixii dhacay buu Gaariye nooga sheekeeyey. Gabay Xasan Tigeenay tiriyo ahaa, adiguna dhilow yahan haddaad xidida dheer tahay dhexda maxaa dhexda iyagu kaa maray ayuu noo tiriyey. Dabeetana qaab munaashaqadaas waxay noqotay in la baxaa, la tagaa. Waa halkay iga soo latay inaan baxaa, iyaguna inay baxayaan waan ogaa, laakiinse waqtigii iyo time ma jirin.
Ayaan lasla.
Waan soo dhoofay, halkanaan imi. Soo noqoshadaydii way soo baxeenba, way leexdeen iyagu, halkaasay ku baxsadeen, way ku tageen. Dabeetana gudaha waxaa ka baxay markaa isna Cali Salebaan iyo Kaneeco.
Waa kana.
Waxaa baxay isna Shakiib Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdilaahi. Waxaa baxay nin Gaawish la odhan jiray. Waxaa isna aan Hargeysa ka diray nin la odhan jiray Nuuraddiin.
Nimankaas Xilmiyay hayeen oo dowladda miyay ka tirsanaayeen mise waxay ahaayeen niman?
Qaar dee korneelku wuxuu ahaa korneelba, full korneelba Shakiib ahaa. Gaabushkaasna wuxuu ahaa mooye mijiriyo kabtan wuxuu ahaa mooyeyuu ahaa. Cali Salebaan Kanaaca wuxuu ka tirsanaa dee kooxda Waa Beri. Cali Salebaan waa la soo daayo, markaa shaqa muu waxaan wuu xidhnaa.
Wahay.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Kaneecana wuxuu ahaa nin abwaana. hal abuur Oo ciidankana ahaa.
Abwaana oo commandoosna ah. Ciidankana ahaan jiray commandosta. Waxaanay aada saaxiib u ahaan jireen in Cali Kaariye ay aada isugu xidhnaayeen, oo in Cali Kaariyena wuxuu ahaa la taliye weyn, Allahay naxariista jannaha siiye, oo dhinaca jabhadaha naga caawiya, weliba si cadaanana maamulka Maxamed Siyaad uu kasoo horjeeday. Isagoo tallaabaya markuu dhowdaan tallaabo islaa la tallabo ayaa Wajaale laga soo qabtay qudhiisa. Tani way iswada huursaneed.
Deedna markaasaad inin
Dabeeto waanu soo noqonay. Markaa gruubkaasaanu diray. Markaa gruubka ma odhan kartid dee keligii baad diray, caawimo badan baad ku helaysaa. Waxaan xasuustaa nin Daahir la odhan jiro, la shaqayn jiro agaasimaha, isagaa u sheegay Cali Salaam inay kelmo ah mahbu waana weligood ilaabi jirin bay ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, rag dareen waayey dunyo ur weyday baa waqtigooda hortood bay dhintaane, maxaa sugaysaan?
Aad iyo aad.
Dabeetana kelmadii baa bay dhahan, maxaynu sugnaa? Way ku baxeen. Waxaa igu soo maray isna Hargeysa Kilaab ninka lagu dhahdo Axmed Warsame Baalcadde, waaba ninka keliya malaa imika ka nool baarlamaankii 60-kii iyo 64-kii.
Marka uu baxayo uu ka tirsanaa baarlamanka mise?
Maya, dee wuxuu ka ahaa uu ka yimi baarlamaanka 60 waqtigaas uu ahaa.
Uu ka yimi marka Xilligaa hore.
Xilligaa hore ahaan jiray.
Laakiin markan uu baxayo xil muu hayay?
Ma haynin, dabadaabu ka yimi oo ka yimi. Isaga iyo caaqilka yagii ayaa Hargeysa igu yimi, labaduna way ka baxeen. Maa caaqilkii baa baxay. Waxaa iigu yimi
Dadkaasoo dhami waxay baxayaan waa 82-kii.
Waa 82-kii. Waxaa igu soo maray Rashiid Xaaji Cabdilaahigan oo muddo ila joogay oo isna tegey oo baxay. Waxa markaas dambe waxaa igu xidhmay, Allah u naxariistay, Mujaahid Lixle. Markaa ninka ilaah meel ma tegi kartid, joog, dhaqaaqin, adkayso. In fact waayaranimo badan ay siin jiray wuxuu ahaa mujaahidka. Markaa dabeetana wixii yimaada, markaa waxaa jira rag badan oo dee unagisoon ognahay, Allah u naxariista Xaaji Lahar oo kalaa ka mid ahaa. Wakaaladda betroolku joogay, lacag badan buu hayn jiray. Wax alaali wixii la bixinaya kharash isagaan uga qaadi jiray. Waan oran jiray, xaaji oo tagoo baxa, inta habaqla isaga tegeysaana way jirtaa. Marka waxay la shaqeeyeen niman dee Hargeys kale, waxay leedahay xafiisyo nabad sugudeed. Nasiib wanaag ninka markaa ay la shaqeeya, laakiinse mujaahid buu ku dhinto, isna Maxamed Cali Daad buu ahaa. Waxaa nin nabad sugidda ah oo ahaa nin aad u wanaagsan, Lahay naxariis jannaha siiye. Maxamed Cali Daadna markii dambe u tegey isna xaggaas isna. Dabeeto waxaasoo aniga records Ayay soconayihiin, laakiinse personally waxba kamay jirin.
Ayaa ahayn soconaya.
Dabeeto waxaa dhacday markii dambe dee dad innaga ka mid ah oo shaqaynaya jiray. Waxaan xasuustaa Marka group baan isku xidhanay madaxa oo masalan dee aan aada isugu dhownay, Axmed Kilaas oo kale, Cabdikariim Xaashi Ducaale, Cali Xasan Faarax, Sulub Cali Amaan, Cabdi Nuux, aniga, Tahar oo kale, aad baan isuga sii dhoweyn dadka.
Oo markaa dee xilal hayay.
Xilal wada haya, waa taliyihii booliska, waa agaasimihii beeraha, waa isuduwihii xanaanada xoolaha, waa isuduwihii onet, waa isuduwihii idaacadda.
Aduu markaa waxaad haysaa xilkii Dalxiiska.
dalxiiska. Agaasinka.
Agaasimka ah.
Marka gedi waxa iyagan oo dhan waxaanu nahay regional ayaan u badannahay. Qaar baa dee laba saddex region Hargeysa Club ayaa.
Waxaana xarun ku ah Hargeysa Club.
Marka xaruntan de waa xarun la isugu yimaado. Dabeeto arrintaasu aad baan isugu xidhannaha. Dabeetana waxaa dhacday information ayaa la bixinaya. Waxaan xasuustaa maalmaha adigu maalmo ka mid ah ayaa waxa ii yimi, markaa waxaa jirtay, waxaa soo baxay jeelkii Madheera. Horta intaanu jeelkaa Madheera imanin ayaa waxaa timi isku daygii dil. Isku daygii dilka Madheera waxaa ii yimi Axmed Cumarka iyo niman wato.
Marka maxaa la isku dayay in la dilo?
Waa Gaani in la dilay doonayeen. Dabeetna nimanka way yimaadeen, waxay ugu dhahdeen waxa la ninkaa u taga. Dabeetna waxaan ku uhi, maxaa sidataan? Wax calaamada may sidanin. Dabeetna waxaan ku uhi, waa aniga iska taga, anigu de ma aamini kartid moogtid. Dabeetna nimanka way iga tageen, waxay u tageen oy degeen albeerkadii Cabdi Fingar. Marka Cabdi Maxamed Cabdi Fingarna saaxiib baanu ahayn, faamligana faamili aadan isugu wacanay bay ahaayeen, reer Xaaji Axmed Qulumbo dhamme. Waxaanu aada isugu xidhanahay misla Maka Xaaji Axmed oo kale oo uu qabay Xasan Saleebaan oo ahaa saraakiishii ugu horreysay baxday laguna dilay, sarkaalkii ugu horreeyay isna marka shahiida ayaa qabay. Ina Koodbuur oo kale waa isku xidhannahay. Dabeetana waan xasuustaa markay iga tageen baan lixla weydiiyan ku niman caynkaasaa yimi, miya wax calaamada ku tuseen? Maya. Miya wax kuu sheegeen? Maya. Hal hadlin buu igu yidhi. Waan iska tegey. Dabeeta anuu meeshii iga tegay oo galinka dambe aan fadhiyo oo keligay ahay ayaa waxa ii yimi nin la yidhaha Xayd oo ahaa kotan mise mijir baa hataro ahayo ahaa waa bayloodkii gaarka ahaa ee Gaani, laakiinse waa nin waynu isku reernahay, waanu isgaranayna si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Saaxiibna Xayd weligii ilama fadhiisan. War Xayd, bali warran, maxaad soo doontay? Waa anaga iskala fadhiisaan, aan kula fadhiisto. Xayd maalintii ila fadhiista gelinkii dambe subaxnimadii baa la tegey. Horta Xayd maalintii ugu dambeysay maalintaas subaxnimadii buu qaaday Gaani, wuu soo dejiyey Gaani, waa ta dhexda loo galay. Markaa nimankii ii yimi berigii oo afar ah ayaaba dhexda galo sidhi dila. Waa tii kayskoodaasu fashilmay, waad haysaa baan filaya dee siduu ku fashilmay. Dabeetana
Dadkan yar u sheegto siduu ku fashilmay.
Wuxuu ku fashilmay dee maan joogin goobta, laakiin sida warka loogu sheegay nimanku go'yaal baa siteen, qorigana hoosta ku siteen, go'shaalna way siteen. Dabeetana dumar baa arkay, gabadh baa aragtay inantii baa qaylisay, waxaana u mooday inay yihiin niman jabhadii galbeedkii ka yimi oo cilaad kale u jeeda. Dabeetana ardaydii iskuulka Maxamuud Axmed Cali halkaa goolada agteeda u taagnaa.
Halkaa gooladdu Markaa wuu soo degay, gooladuu marayay, dadku salaamayey.
Uu soo noqonay intaanu soo gaadhin ayaa la dabeetana iskuulka iyo ardaydii iyo wax ku kacay nimankii gabadhii. Dabeetana way yaaceen.
Way yaaceen.
Laba xaggaasay u baxeen, lama qaban. Labana waxay u soo baxeen xaggan suuqa, waa Axmed Cumar oo kuwan la qaban doono. Xaggii albeerkadii bay u soo kaceen, waa la qabtay markaa labadaa. Isla markaa 5 minutes ka bacdi ayuu Gaani yimi, meeshii soo mara, laakiinse dee tiisu may gelin oo cid ismay arag. Dabeetana
Marka dhacdadaa ma xasuusta xilliga ahayd? Xilligii
Dhacdadaas de waxay ahayd Ma 82-kii bay ahayd baan kuleeyahay.
83-kii mise 82-kii?
Inay ahayd 82-kii baan jeclahay, 82-kii baan jeclayn ahayd.
Waan gartay.
Dabeetana waxaa dhacday Xayd waa la waayay. Dabeetna waxaan u qaadanay Xayd inuu kayskanba hogaaminayay, inkastoon gaareed markii dambe nimanka hogaaminayay inay ahaayeen Quule iyo ninkii Quule la odhan jiray. Walaalkii baanu saaxiib ahayn, Quule laftiisa saaxiib baanu ahayn, laakiinse SNMta weliga iyo kamaan wada hadlayn. Waan wada qaylay Quule, laakiinse weliga SNMta.
Quula oo ahaa waa laga dadka dad badan meeltii inaan
Quule waxa weeyaan waa wasiirkii isgaarsiinteena SNM.
Aad iyo aad.
Cabdinuuxii bay walaalahaayeen oo Cabdinuux baa nala gurub
Magaciisa saddexaad ma garanaysaa waxa la odhan jiray?
Ma xasuusta iminka horta dee Quula naadistaa ka weynaydo.
Dhimale, dhimale.
Laakiin se inuu Quula Nuux yahaan filaya, war Cabdi Nuux bay walaalahaayeen. Marka Quula wax nin garan waay maaha, waa nin SNMta ahaa, waa ninkii wasiirka noqday isgaarsiinta ahaa.
Ma wax laga yaabaa dad badan oo daawanaya barnaamijka inay isweydiiyaan, ma ogtahay?
Hahay.
Waa nin reer Balligubadle ahaa. Dabeete Quule iyo gruubka ayaa arrintaa ka dambeeyey oo waday, laakiinse aniga Xayd baa markaa iigu shaambadaysnaa.
Xayd baad weyde.
Xayd waa la waayey.
Haye.
Xayd hawl kaloo ku jiraa, Mandheeru ku jiraa. Mandheera odayaashii baa ku xidhan. Maalmaha iigu adkayd ee maamulku isoo mara, anoo xafiiska fadhiya ayaa inan ii markaasuu yidhi, waxaa lagaasima ku doonaya nin taxi wata. Markaasaan ku uri, dee soo galdhe. Markaasuu yidhi, wax gaagodu buugu noqdo. Markaasaan haddana fikiran odhi, war ninka ku yidhi ii kaalay maaha qof caadiye, balka oo tag. Kuwii xafiiska joogaan ku sii sugo, waan baxay. Ridda Hargeysa kale markaan saa uga soo baxay, meel dhira markaan maraayo waaba lixloo go'shaalahu waa laaban. Markaasaan ku waa naceliyo, gaadhigaa ku noqo. Lixla markaa waa wanted. So wuxuu wadaa operationkii Mandheera. Deetana wuxuu igu yidhi, waan tagno, waxyaabuhu iga baahnaana ii keen buu yidhi. Ko waxaa kaloo igu yidhi, waxaan xasuusta inay waxay 10 cisho iyo inuu igu yidhi dhowr, adigu 2 wiig iyo wiigina ma kala hubo. Muddadaa ka bacdi qaado u gee odayaashii meesha xidhnaa ugu gee.
Marka ayaad u geenaysaa?
Odayaal baa jiray la xidhay Ee jeelka ku xidhnaa.
Odayaasha jeelka ku xidhnaa. Odayaasha maxaad u geenaysaa marka?
Jaad u qaad buu yidhi.
Ha, fariintana gaarsii.
Ayuu yidhi moogta. Marka waan isfahmnoo.
Aad iyo aad. Waa isdiyaariya moogta, si kale ma.
Waan iska tegey markaa. Lixle habeenkii ugu dambeysay noloshiisana maalintaasay ahayd. Dabeetna waan xasuustaa marka kasoo noqdo mid guuri, waar meelu Lixlahan qof kula hadlay mase kul, war maaha, waa nin kale reer Xamare hemeed waalanta. Inankii gaari maalintaa waday taxiga ahaana waxaa lala xukumay markii dambe. Axmed Cumarkii iyo injineer Faarixii halkan inala joogi jiray iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo kuwaasaa yarkiina lala xukumay maalintaa karsiidaha u waday.
Waa lasoo helay marka
Waa lasoo qabtay markii dambe. Dabeeto waxaanu damcnay inaanu jaadkii qaadno. Maxamed Kaariye Wars, Maxamed Kaariye Samatar oo kala beyrka joogay oo ahaa runtii aad xubnaha firfircoon ee gudaha SNMta, oo isagu dee kala baydh iyo Wajaalna u dhowaa, xaggaa uu ku xidhnaa. Jabhaddan galbeedka iyo Maxamed Cali way ku xidhnaayeen. Isaga iyo Cali Asad iyo ayaan la hadlay.
Maarka noqon jira
Ha, maayirka noqon jiray. Maxamed Kaariye Samatar baan la hadlay, ciyaartooy buu ahaan jiray. Maxamed Kaariye Samatar waa Barkhad kan Maxamuud Kaariye adeerkii. Maxamed Kaariye Samatar baan ku war barjaad soo dir, waxaan u tegaynaa odayaashii. Dabeeto waxaanu la ballannay Yuusuf Axmed Heero oo waan ku raacayaa. Walaashiina waxay tiri waan idin raacayaa, oo dalxiiska igala shaqayn jirtay oo nin janani qabay.
Yuusufna markaa wuxuu ahaa isna Isna macallin buu
Waa macallin, waxa waa inspectorskii waxbarashada.
Kormeerayaasha waxbarashada.
Waxbarashada waxbarasha. Dabeetana annagoo isla taga caawa oo maalintii ku beegan tahay ayaa jaadka wax ku dhaceen oo noo iman waayo. Markaasaanu dee maantaan iska joogno, berritaba aan qaadno oo hagaagsi baan kala tagnay. Habeennimadii ayaa jeelka la jabiyey. Waayo ayaa la jabiyey.
Maalintaad nagaateen habeennimadkeediiba Meesha waa la jabiyeyba.
Marka qiyaastu waxay ahayd gaadhigaan ugu tagnan meesha u geyno inay ka faa'iidaystaan ayuun buu rabay, Allah u naxariistay marxuumku, laakiinse may suurtagelin. Subaxnimadii salaadii hore laysoo sheegay, Yuusuf Heerna u yimi, war meesha wax ka dhacay maqashay? Haa, bandow baa dalkii la geliyey. Dabeetna markaa aniga arrin bay igu adkaatay, waxay noqotay si kastaba aan ku baxee inaan baxaa, waayo nimankii waa gaadiid la'yihin. Odaygu wuxuu doonaya ugu weynna dee gaadiidkun bay ahayd. Dabeetana waan baxay, gaani baan is aragnay, waan ka tegey. Waxaan ku qolaan kitaallo waan baxayaa. War ha bixin bay dhahan, war waan baxayna baan ku dhahan, naga taga. Dabeetana barasaabkaan sii maro, warqad baan ka qaatay. Dee markaa nin madaxa la arkaa waxba layga shaki maayo. Niman wafti hayo la joogay baan qaaday, waxaan u baxnay Berbera iyo Burco. Ilaa Burcaan socday, meesha ciidamada daadsan iyo siday tahay iyo ilaahunba waxa naga dhib naga qabsatay. Marka anu waxaan ka fikirayaa meelaha idinka heleenoo maca gaadhiga iyo idinkaba ha idin afduubteen. May suurtagelin, tagnay, soo noqonnay. Okay.
Iyaga hawsha markay fuleenna de waa kuwii buuraha galay ee magaranaysaa,
iyagii nimankaas galbaday, haa. Dabeeto jawaab baa loo rabaa dadka odayaasha lala baxay iyo waxaasoo dhan dhacay. Okay, wixii baa la baadhay. Dabeeto annagoo halkaa marayna ayaa waan xasuustaayoo qoladii jabhadda ahayd, waan ku lahaa jabhadda aad baan ugu milmay ogaadeen, ayaa ii timi.
Nin la odhan jiray Makhtal Daahir ayaa yimi. Wuxuu yidhi, waxaan ku haynaa gaadhi Toyota ah, batroolka waan kugu soo shubnay, ciidanka ku xigana waan haynaa, waa lagu xidhayaa, kaale baxsoo gal Etoobiya, u tag reerkiinii. Laakiinse amar aanu ku baxo dee lixlana ma hayo, cid kalena ma hayo, iima muuqato. Dabeetana waa hagaag baan ku bal waan tashanayaa. Maalin labaadii markaan marayno ayaa waxaa noo yeedhay, shirna loogu yeedhay. Waxa shirka markaa loogu yeedhay wax alaaliya wixii intellectualis ahaa ee Isaaqa iyo intayda madaxda ahayd.
Yaad ila shiraya markaa?
Gaani gurigiisi baana loogu yeedhay, galabnimaana loo yeedhay.
Waa 83-kii.
Saddexdaas ka horreegtay January meel ka dhamaadkood. Dabeetana niman baa markaa la jooga la shaqaynaya oo aanu garanayno, dee isgaranayno. Markaan sidaa usoo galay waa laga hor wada tegelay, gadaal baan ka imi, waan soo galay. Markaan soo galay buu waar soo fadhiisa xaggan, waayo anigu xaggii madaxda ah. Markaasuu yidhi, mise xaggan kalaa tahay, mise qoladan kale waa jabhad baa loo arkaa moogta. Markaasuu nin nimankii ka mid ah isaga la shaqaynayay oonu dee si wanaagsan isu garanayno oo isagana aan ogahay isna og waxaanu nahayba ayaa yidhi, maantiina waa anaga, wadanka habeenkiina waa anaga. Oo reer kiis buu caddeeyey. Masuul, war maxaa jira? Masuul, war maxaad ujeedaa adigu? Fiqi tolkii kama janno tage. Dabeetana waan iska fadhiisanay, waanu kala baxnay.
Kaftankaa lagu dhamaystay.
Markaa lagu dhamaystay. Dabeeto waxa waanu hadlinay nin Allah u naxariistay Xasan Yuusuf Waraab Cadde la odhan jiray oo kormeerayaashii waxbarashada ka mid ahaan jiray, markii dambena wasiirka waxbarashada noqday dowladdii Cigaal mise Cabdiraxmaan meelahaasu noqday, ayaa hadlay. Masuu si daran ula hadlay oo indhaha kaga dhacay. Haddaan halkaa ku arko sigaarkaanu kala shidanayna, weliba anaa meel seexinaya. Adugu intii la hadli karaya waa la hadlay, waanu ka baxnay. Habeenkiiba waxaanu israacnay aniga iyo Cali Xasan Faarax nin la odhan jiray oo nit haystay, Saleebaan Qalab Jaan, Allah u naxariistee, Daahir Faarax Jire, saddexdii ninba oo dhintay ayaa wada fadhiisanay. Markaasaanu dib u eegis Samaynay abaa arrintii ka warrama masraxiyaddan
samayseen. Nimankaa markaas raacaysa niman xil haymay yihiin mise waa nimankii iyaguna?
Mid waa haween suduuhi baan ku uriyey onit, waa Cali Xasan Faarax, waa nin haliyeygan aabihii, waa ninkii berigii dhawad Ingiriis ku dhiman jiray. Midna waa injineerka agnormistka ahaa ee Saleebaan Qalabjaan, wasaaradda beeraha joogay. Daahir Faarax Jirna waa ganacsade, laakiinse waa nin professor ahaa oo waqtigan dambe dowladda dambe agaasimo guud baabuu noqdee. Berigaa wuxuu lahaa meel uu beeraha oo xoolaha ku dhaqo oo uu xitaa dadka reer miyiga wax ku bari jiray. Ilahay naxariis jannaha siiya.
Saddexdii niba dib u eegis u fadhiistay.
Iyo aniga afartaydaba dib uga soo fadhiisanahay.
Afartiinni.
Dabeetana waxaanu masraxi baynu taaganay oo layna xidhaya, si kastaba ha jirtay. Marka aniga information kalena waan hayaa, soo ma aragtid? Hala diyaar garoobo, wixii tallaabi karayoona iska tallow, wixii kalena iska ogsoono in layna qabanayo. Waanu kala tagnay habeenkii. Subaxnimadiiba waxa ii yeedhay ninka nabad sugidda haysta, nin ogaadeenuu ahaa, ina jees iyo jabhaddii baan isku wacnayn. Dabeetana wuxuu igu dhaw, nin run kuu sheega, haa, intaan ku badbaadin karaya ku badbaadiyey, arrintaadu way dhaaftay.
Way soo Dhaaftay imika.
Wax allaaliya waxaad iska kay hadlaysaa yaana jirin, ama baxso ama joog.
Adag ku jirtaa.
Aday ku jirtaa, nabadgelyaan ku dhawaatay, waan iskaga tegey. Waa laba digniinood baan qabaa, soo maha? Iyo dubiga eegistan xalay.
Dib u eegista oo idinka soo baxday inaan rajo badan jirin.
Haa. Dabeeto waa maxay? Dabeetana Maxamed Siyaadna u imanaya markaa. Dabeetana subaxdii dambe ayaan anoo xafiiskii soo galay ayaa waxaan la ballansanaa Geele, ninkii la odhan jiray ee maxkamadaha iyo xisaabi xilmalada isagoo madaxa ahaa. Dabeete deyn badan oo dalxiis ka maqan oo dowladda ku maqnayd ayaanu ku ballansanay inuu subaxdaa ku kulanno U fadhiisano.
inaad u fadhiisato.
Dabeetana hortiibaa waxaa yimi nin laba xidigla ahaa oo Warsangeli ahaa oo booliska ahaa oo dee CID dna way igu xigtay booliskuna. Markaasuu waa shir baa lagaa doonaya, kaale. Markaa shir baa lagaa doonayaana waa tii lagu xidhay in Cali Abakoriyo oo waa la isla yaqaana. Markaasaan kuri, waradna shirkaa waa lagaa dooni doonaaye, isagaan ishagaajiye. Dabeetana xafiiskayga waxay baan hagaajistay, waan soo baxo, waa kaxeeyo, wuxuu geeyey halkan iminka golaha baarlamaanka Somaliland yahay.
Madaxtooyada Oo markaa ahayd?
Kasoo horjeeda. Markaa waxay ahayd, waxay horta asalkeedii ahaan jirtay qunsuliyadda Ingiriiska. Tan kasoo horjeedana Masaaridaa lahayd, taana qunsuliyadda Ingiriiska ahayd, tan Maraykankuna waa kasii dambeysay. Dabeetna qunsuliyadda Ingiriiska waxaa degay nimanka golwadayaasha la dhaha, tii Maraykankana nabad sugiddaa deganayd. Dabeetana taasaa la geeyey. I'm the first.
Cali Xasan iyo Sulub Cali Amaan iyo kormeer baa gobolka lagu jiraayo, waxay soo marayeen beerahu, midna haystay, midna onit buu haystay.
Onot.
Ha.
Oo ahayd.
Onit waa wakaaladda cagafyada. Dabeetana waxay la socdaan Kormeer bay ku jiraan, kuwaana kormeerka waa laga soo qabtay.
Kormeer bay ku maqan yihiin.
Dabeetana waxaa lagu keenay meeshii Cabdi Nuux oo ahaa xanaanada xoolaha haystay, beeraha Sulub Cali Amaan oo haystay, cagafyada oo Cali Xasan haystay, Cabdikariim Xaaji Ducaal oo idaacadda haystay iyo aniga. Shanteedaa waa la hayaa. Haye, qoladaasna Saleebaan iyo Daahir Faarax Jire iyo Yuusuf Kiraxan iyo maalintaasay dhaqaaqeen, way tallaabeen iyagu. Mabay sugeen markii la yidhi odayaashii la qabay, qoladii shalayna mabay sugeen oo way tageen. Dabeete waxaa haddana naloo keenay nin la yidhaha Nadiif Cajab oo ahaa biyaha haystay. Waxaa naloo keenay Maxamuud Kaarwale.
Wakaaladda biyaha markaa.
Wakaaladda biyaha ayuu haystay.
Hargeysa.
Horumarinta Hargeysa haystay, horumarinta Hargeysa. Ninka kalena waxaa haystay aviationkii, Maxamuud Biixi Taarwale. Waxaa naloo keenay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo maxkamadda racfaanka isna haysta. Waxaana lagu soo daray isna marka Yabaarug iyo Cabdifingar iyo ayaa naloo keenay.
Yamaarigu markaa isaguna haystay.
Yabaarug CID du ahaa markaa.
Marka xil buu ka yimi, waxun buu ka mid ahaa.
Wuxuu haystay filayaa inuu laanta haystay baan filayaa, dambi baadha ahaa.
Marka dadkan la ururinaya waa madax.
Waa madaxintooda badan. Soo ma ogeyna magaaladan waxa laga soo ururiyey wixii oday ahaa iyo wixii ganacsata ahaa oo dhan, iyana meel gaara ilaa 40 qof baa xidhan, iyana meel kale ku xidhan. Marka waxa intaa iga horreeyey maalintaa la xidhi doono, maalintii ka horreysay Ibraahim Koodbuuriyo marka ila joogayana uu lahaa ka warramayey Mandheeriya sidii wax u dhaceen oona nimankii baxeen oo tageen da waanu ognahay. Adigu hadalkan kugu soo noqdee, halkiiba lasuu kaya keen. Marka de waxaan filaynaa procedure inaan nala xukumo oo maxkamadda la geeyo, sida ufaanu ka fikrayna waxay arrimuhu noqon doonaan. Markaa ninkaa nabad sugiddaha maalintii ii sheegayey ee la hadlayo lahaa oo anigo waxaagii weelna soo dhaafay.
Ninkan magaciisa ma xasuustaa?
Daa'uud baa la odhan jiray. Wuxuu ii akhriyey faylkayga igu soo saaray. Waar Hadraawi makula jooga guriga, Gaariye makula joogay, Rashiid Garweyne makula joogay, makula joogay Cali Salaamaani, wax allaaliya wixii Intaasba miyaana kula joogin?
Dad wada baxay dhammaantood.
Warbixintooda habeen kastaba waan lala siinayay inaad iyo meesha tagaan iyo sida. Markaa ninka dadka diraaba oo adigu yidhi ayaa kugu eedaysa arrintaadana. Waxaasoo dhan biigu akhriyay intay qaar aan ogahay iyo qaar aan ogeynba, iyagu dee dambiiloo arkayeen. Marka anagu procedurekaan filaynaa, war habeennimadii ma gaadheen loo keenay, soo baxa, ha laydin qaado, meelna la geynay. Markaa ma garanay. Dabeetana gogolaha ka taga baa layidhi. Allaha u naxariistay Cabdifingar baa qayliyey. Markaasu waa ragga miyaa laynayaa sidee gogolaha uga taga? Waayo Cabdifingar wuxuu ahaa CID buu ahaan jiray, corneyla waanu naga waa aragsanaa. Dee Fingar ba waxa loogu bixiyo ninkii ugu horreeya faraha qaadu ahaa.
Markan la soo qabtayna muxuu hayay?
Markan baa Cabdishtari buu ahaa, waa tii laga fadhiisiyey isaga bir hore kacaanka isqabsadeen, saraakiishii la xidhay buu ahaa raggii.
Markaa oo Ganacsadu noqday.
Qamaamuurtii. Iska ganacsadu noqday, waa raggii
ciidamada farahu kala baxay, sirdoon wuu ka baxay.
Laakiinse dee watan albeerkadiisii la degan yahee laga dilaya. Dabeetana waxbayaan hadalka ugu daalinine, Cabdi baa qayliyey. Marka anigu Cabdi waan la yaabano, dad baa la dilaa baan isleenay, laakiinse waxaan u waa arag waxaan
Waa nin waayo arag sirdoonna soo maray, waxaan garanayaa.
Markii la dilay inamadii Gasiire lagu dilay, maalintaasaan gartay Cabdi inuu ilaa intaasoo sannadood iga waaya aragsanaayo, iga xaqiiqada inooga dhowaa. Dabeetana waan lala qaaday gaariga.
Xilliga laydin qaadaya marka intee lig baa laydin
Marka waxaan joognaa bal hadda waxaan 74-kii waxaan ku 6dii Oktoobar bay ahayd.
Waa isla 83-kii baad ku jirtaa.
6dii February bay ahayd.
6dii February.
Tanna waa 6dii February 1983.
1983.
Waa same day maalinta lay qabta, maalintii bay ku beeganta.